Waa heerdaawa, intaasi waxay ahaayeen wararkeenii gudaha. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan qodobadeenii arrimaha dibadda. Madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa isagu ogolaaday inuu bixiyo lacag la sheegay dhowaan in uu ku hagaajiyey ammaanka guriga uu ka degan yahay dalkaasi. Madaxweyne Jacob Zuma ayaa waxa uu sheegay inuusan waxba ka qabin inuu bixiyo lacagihii lagu sameeyey ammaanka guriga uu ka degan yahay halkaasi, iyadoo dhowaan kooxaha mucaaradka iyo siyaasiyiin kale dalkaasi South Africa ay sheegeen in madaxweyne Jacob Zuma uu isticmaalay lacago si gaara markaasi u lahayd dowladda. Haddaba madaxweyne Jacob Zuma ayaa warbixintan waxaa lagu ogaaday in barkad lagu dabaasho uu ku samaystay iyo goob lagu xanaaneeyo digaaga, xero lo iyo masrax ay ka mid ahaayeen goobaha qurxinta lagu sameeyo. Warkan ayaa waxa uu sheegay in uu madaxweynuhu ogolaaday markan inuu dib u bixin doono lacagahaasi. Dhanka kale, dowladda Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in aanay joojinaynin weerarada xagga cirka ay ku hayso mucaaradka dalkaasi Syria. Tani intii dalkaasi Syria ay ka bilowdeen dagaaladii ka soconayay looga soo horjeeday dowladda uu madaxweynaha ka yahay madaxweyne Asad, ayaa waxaa sheegay in beesha caalamka ay siyaabo kala duwan uga qaybgalayeen weerarada lagu hayo dalkaasi. Dhanka reer galbeedka ayaa iyagu waxa ay sameynayeen weeraro ka dhan ah amaba ay hubeynayeen mucaaradka dalkaasi si ay talada uga tuuraan madaxweynaha dalkaasi Bashaar al Asad, halkaasi oo markaasi dhanka kale Ruushka ay sameeyeen in iyaguna ay difaacayeen madaxweynaha dalkaasi Syria. Dowladda Ruushka ayaa waxa ay ka shanqarisay inaanay dooneynin inay joojiso weerarada cirka ay ku hayso mucaaradka kasoo horjeeda dowladda Suuriya ee garwadeenka ka yahay Bashaar al Asad. Tani intii dagaaladu ay ka bilowdeen dalkaasi Suuriya ayaa kooxaha kasoo horjeeda madaxweyne Bashaar al Asad waxa ay sheegayeen in ay talada ka tuurayaan. Dhanka kale, dowladda Ruushka oo si aada u taageertay madaxweyne Bashaar al Asad ayaa waxa ay sheegeen in kooxaha kasoo horjeeda oo gacan ka helayo wadamada reer galbeedka aanay ka joojinayn weerarka ilaa ay dowladda Syria gacanta ku dhigto dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Ruushka ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa marnaba ay joojinaynin weerarada xarka cirka ah oo markaasi ay ku hayaan mucaaradka dalkaasi Syria. Wahaag daawadayaal, intaasi waxa ay ahaayeen wararkeenii gudaha iyo dibadda ood ka daawanayseen Somali Cable Studios magaalada tan London. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararkeenii dalkan Britain oo alaab inoo tabiyo waryaheena Saalim Salaad Dhoore.